Axmed Maxamed Dhakool ayaa la kulmay guddoomiyaha Khaatumo, Mudane Cali Khaliif Galaydh. Kulankaas waxay labada dhinac kaga wada hadleen saddex arrimood oo ta koowaad tahay halkuu saddex arrimood oo tan koowaad ay tahay wada hadalkii Somaliland iyo Khaatumo oo u socday. Labada arrimood oo kale waxay ahaayeen arrimaha deegaanka gobollada, isagoo Cali Khaliif Galaydh sheegay in arrimihii Somaliland iyo Khaatumo u socday ay meel wanaagsan marayaan haddii ay tahay dhinaca nabadgelyada iyo siyaasadda. Sidaa darteed wafdigaas guddoomiyuhu hogaaminaya waxayna golaha ka codsadeen inuu taageero arrintaas.
La taageeray. Ha hirgalo, ha noolaato, ha hirgalo Khaatumo, wadahadalka Khaatumo ha noolaato, dalku ha israaco.
Ya 40 waxay taageereen wadahadalkii u socday xukuumadda iyo maamulka Khaatumo. Ee hal xildhibaan cidima diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Waxaa resolutionku noqday in la taageero wadahadallada Khaatumo iyo dowladda Somaliland.
Waana Baashe oo intii yarada Cira maqan yahay iyo shirguddoonku ayuu ka faa'iidaysanayey. Dhowr ninuu raggu soo xushay buu saaka hoosta uga sheegay. Wax golo lagu taageeraa ma waxaa la taageerayaa nin yidhi xukuumad baan ahay Somaliland joogta? Waa arrintii yaradee shirkii ay xaggaa isugu tageen iyagoo qoysa. Wax annagana khuseeya iyo wax deegaanka Laascaanood iyo dadka deegaanada gobolka Sool khuseeya midna maaha. Xukuumaddu hadday heshiiska la geliso, wakhtiga uu heshiisku dhammaado yay xukuumaddu markaa caddayn doontaa in heshiis dhacay iyo inuusan dhicin. Laakiin hadda golo taageerayna ma jiro. Cid nin le waxaan ahay dowlad Khaatumo la yidhaahdana nin golaha keenay waa dembiili, waa dembiile qaran. Constitutionka dalka ayay ka soo jeedaa. Waa dadka aan Somalilaannimadu ka dhaadhacsanayn qalbigiisa iyo calooshiisa, sababtoo ah dalku constitution buu leeyahay. Nin le madaxweynaan ahay, wasiiraan leeyahay, xukuumad baan ahay oo dalka gudihiisa ku jira oo dalka gudihiisa fadhiya, ha la taageero oo ha la aqoonsado maamulka Khaatumo, golow aqoonso. Waa caadifad reernimo oo yar iyo baqdi fara badan ay ka qabaan deegaanka. Marka anigu waxaan u arkaa arrin aad u khaldan ee uu golaha keenay, wuuna naasnaasinayaa dee sharciga ummadda Somaliland yaa uga jawaabi. Dastuurkii iyo sharcigii dalkaa meel buu kaga dhacay, waana in lagu soo eedeeyaa qarandumisnimo. Nin le madaxweyne aan baanahay iyo xukuumad baanahay iyo dawlad gaaraan ahay oo dalka ku dhex jira, ha la taageero, ha la aqoonsado.
Aduu wadahadallada maad ka soo horjeedaa mise taageeradiisada?
May, kama soo horjeedaan wadahadallada. Wadahadalladu si loo galay leeyihiin bini'aadamku, laakiin marka aad wadahadallada samaynayso waa inaad ku ekaataa xuduudda dastuuriga ee waddanka. Inaad dastuurka ka baxdo maaha. Nin Somalilandera oo le Somaliland waxaan ahay xukuumad kale, constitution kalaan leeyahay, xukuumad xukuumad ku hoos jirtaanahay, dee adeer in golaha la keenaa waa khayr sharci. Wuxuu ku kacay sharci darro qaawan. 24, 42 xildhibaan lama fadhiine, dhowr iyo 20 xildhibaan baa meesha joogay. Waataan anigu markii ka baxayey kooran buuxsamayna ma jiro. Waa wax khayra dastuuriya in golo la keeno oo loo aqoonsado.
Waxaa golaha fadhiya 44 xildhibaan, 42 waxay taageereen wadahadalkii u socday xukuumadda iyo maamulka Khaatumo. Ee hal xildhibaan cidima diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Waxaa resolutionku noqday in la taageero wadahadallada Khaatumo iyo dowladda Somaliland.